Ilaahay baa weyn, ruuxuu aamina awood leh. Marka hore dhammaantiin waan idin salaamayaa, madax dowladeed iyo madax shirkadeedba. Waxaan si gaara u salaamayaa guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Jaamac Xaaji Axmed, oo isagoo ah markaad brotocoolka eegto ninka aynu martida u nahay ee gobolkan oo dhan maamulkiisa jooga. Markaa kolley gebagabaynteydu magaciisa iyo magacaygaba waan ku hadlayaa, taasi waa taa. Horta runtii aad baan ugu faraxsanahay in aynu maanta u fadhino mashruucan ballaadhinta ama de networka electricity-ga magaalada lagu hagaajinayo ee pilotka ah sidii la sheegay. Waxaa kaloo iyana farxada in laydhka oo laga hadlayo maanta stagekanu soo gaadhay. Dee anagu stageyadan ka soo bilownay 91-kii magaalada markaan imid, dee generator yar baa bixi jiray oo baylaan u dhaweyno. Dee maantana in laga wada hadlayo inagoo dowladda u eego dadka dee aqoon-yahankii, dadkii ganacsatada ahaa, dowladnimadii intaynu isu wada nimid ka hadlayna sidaynu leyrhkii hore u marina, runtii waa horumar. Berigii hore waxaa la odhan jiray "Water is life" ama biyuhu waa nolol. Iminka electricity-ga laftigiisu halkaa biyuhu kusoo dhadhawaanaya. Hadduu istaago waxaad moodaa dadka nolosha ina ka wada go'day, isagiiyo internetkaba. Xaafadayda marka wax ka yara go-aanba city roomka laisugu wada yimaadaa. Inta hore o dhan dadka arki maysa, yar yarku meelay ku wada jiraan, waxbay ku wada mashquulsanyiin. Markaa wax iswada taagaan ayaa sidii ay godadka laga soo wada baxa laisu yimaada, waayo kol hadduu leerhku istaago wax damboo socdaaba ma jiro, waa la isweheshanaya. Markaa runtii leerhku waa nolol. Berigii hore waxaynu inagu adeegsan jirnay dee laambad yarun baynu arki jirnay leerhku inuu iftiinu yahay. Iftiinu ma aha, wax kastaa maanta isagay ku socdaa. Guryaheena de haddaad eegto, leerhkii baa kuu shidan, radiogii baa kuu shidan, telefishonkii baa kuu shidan, qofkii shooladiisu ku shaqeysa halkiisii buu shidan yahay, telefoonkii baa lagu charge garaynayaa, wixii kale chargingka u baahnaa baa lagu wadayaa, qofkii fooniye hablihii ku rabay timeeye ku samey. Yacni qalabkan guriga yaalloo dhami leyrh bay ugu dambeynta kaaga baahan yihiin, oo ma garanaysaa. Talabaad, leyrhku waxa uu la socdaa living standardka ama heer nololeedka dadka iyo leyrhku way wada socdaan. Hadba marka leyrhku horumar sii sameeyo, heer nololeedka dadkuna kor buu sii kacaa. Waayo waxaa garanayaa iyadoo laambad keliya oo xaafad kastaaba siraadato oo lacagta la iskaga qaado laambadda saacadi may jirin. Markaa imika se dee laambadihii waxaa la shidayaa, qalabkii waxaa la shidayaa, umuurihii o dhan. Marka runtii waan ku faraxsanay. Leyrhku talabaad dhaqaalaha horuu mariya, horumarka ummadi gaadho iyo leyrhku u wada socdaa. Beri baan Nairobi joogay oon ka shaqaynayo, waxaa isku xidhnaa marka la doonayo magaalada in la ballaadhiyo 2 kilomitro squarea la qabanayaa. Meeshaa la degi maayo haddaan waddada iyo leyrhki iyo biyaha la gelin. Horta hadda waa meeshii oo bannaan oo garoona, leyrhkii iyo biyaha iyo waddadaa la gelinaya. Laamidii marka la sameeyo, leyrhkiina la geeyo, biyihiina la geeyo, ayaa la ogolaanaya meeshaa in la dego. Ganacsiga kaloo dham isagaa meeshaa tegaya. Hadduu leyrh jiro oo biyo jiraan, waddadiina tagto, ganacsigu isagaa u guuraya. Laakiinse lama ogolaanayo shirkada inay meel dhisto isagoon leydh iyo biyo gaadhin. Marka runtii horumarka iyo dhaqaalahana qeyb weyn ayuu ka qaataa. Dabcan meelaha qaarkood dee waa loo baahan yahay in horumar laga sameeyo. Dalkeena aad bay u adagtay in warshada laga dhiso inta leyrhku qiimaha yahay. Qiimaha leyrhku aad buu qaali u yahay. Nin saaxiibna baa beri warshad keenayoo markaan 2 sanood ka maqnaa baan kusoo noqdo, wuxuu igu yidhi: "Warshaddii waa tarareen Etoobiya geeyey." Oo maxaa kugu dhacay? Oo dee miyaan bixin karaa leyrhka iyo waxa warshadu u baahan tahayba? Marka runtii dee in fikir la keeno, cidna kuma canaanayo, laakiin in fikir la keeno xitaa talow warshadaha xitaa qiimo gaara ma la siin karaa? Si gaara ma loo eegi karaa? Ma la siin karaa break inay muddada bal horta kobcayaan ay, ma garanaysaa, dee leydh helaan? Ama ma lagalaba talin karaaba ninka warshad keensada inuu marka hore horta shirkadaha leydhka la sii hadlo oo idhahdo: "War warshad baan keensanayaa, wax sidee wuxuu hagaagaya?" si loogala taliyo kuwa dee leydhka badan iyo tamarta badan cunaya iyo kuwa kale. Dee leydhku sida la sheegayba hore waa security, amnigiiyo leydhku way isku xidhan yihiin. Meesha madow waad ka cabsanaysaa inaad marto, haddii isagu waxba balaayaba jirin, laakiin iftiinka waad soconaysaa. Marka leydhka iyo horumarkiisu runtii security buu keenaya, shaqaalaysiin buu keenaya, oo dee shaqaa laga wada hela, oo deynteena halkaa fadhida ama shaqaale ka aho ama saamiley ka aho, dee waa la manaafacaadsadaa. Kolle ugu yaraana shirkadda maanta Sompower Dee 1000 qof way ka shaqeeyaan, si ay uga shaqeeyaanba kunkaa qofnaana qof walbaaba wuxuu masruufaa reer toddoba qofa. Marka waxaa laga yaabaa de 1000 waan idhuuna waa malahayga una inay ka badantayna laga yaaba, laakiin haddaan kunba ka soo qaado, 7000 oo qof baa manaafacaadsadoo dee biil ka hela oo dee reerkii iyo wixii oo dhan. Marka iyada laftigeedu waa culays dhan oo dee bulshadii laga qaaday oo dee noloshii soo kordhisay. Runtii markaa waan ku faraxsanay, laakiinse marka anagu xukuumad ahaanay had iyo goor marka situationkana la joogo, annagu xagga waxaan isdhigaynaa bulshada, waxaanu isdhigaynaa xagga bulshada oo ah waxaan la wadaa muxuu qofka bulshadaa faa'iido u yahay, bar uu yahay oo de wakaa iftiinkii baa yimid, securitygii baa yimid, bahashaa xuub caaradaa la sheegaye aanaad kala garanayn waxaan cirka maraya ma telefoonba ma leyrhba, ee si kastoo daartii u qurxisiya waddadii waxbaa iswada haysto, isku wada foorara. Weliba markay isku wada foorarsadaan iyaad kala garan waayeysa ood odhanaysaa de waxaan si la kala yidhaa cidi garan mayso. Marka xaggaa way keenaysaa. Laakiinse markaan dhinacii bulshada ka eegno, qiimaa imanaya. War qiimihii inuu isdhimo oo qiimo intan ka raqiisan oo ka macquulsan yimaado, annagu mar kasta waanu ku dadaalaynaa. Idinkana dee dan baa idinku jirta, waayo dee in servicekiina lagu farxo, adeegan aad samaynayso in bulshadu ku farxdo, qofku ha ka xidhaahdo, dee if iyo aakhirababa faa'iiday leedahay. Marka bal horta xaggaa qiimahana xoog ha la saaro sidii mar kastaba wax lagu dhimi lahaa. Waxyaalaha masalan qiimaha ka mid waxaa ka mid a dee nalal xitaa inaad keentaan dalka baawarkoodu intan ka yar yahay oo cunaya koronto intan ka yar, oo xitaa markaa laga yaabo dadka iyagoo koronto badan shidanaya inuu haddana qiimihii uu ka jabo, oo dee leydh 80 waata iyo leydh 2 waata maalin dhaweyd meel ku arkay, tolomi Sweden ba ahayd meel la tegey, 2 watt. Anigii baa yaabay baa idhi 2 watt maaha, 2 volt mise 2 watt waa electricity. Anigii baa yaabo idhi war waxaan labada ku shaqaynayso anigii 60-ka iyo 100-ka iyo meesha la gelin jiray. Markaa dee bal in nalalkaana la keeno waa muhiim. Mid kaloo muhiimin waxa weeye de modernization ha la bilaabo, wixii ha la casriyeeyo. Weli sibaad u yaro moodaa qalabkii adadkaabaa la isticmaalayaa casriyeyntii. Middan kusoo gebagabeynaya waxay tahay, markaan xaggii macmiisha ka hadalno, war dee leerhka xaafadaha marka la joogo dumar baa u badan, waxaanay saameeyaan, iyagaa biilka loo geeyaa, iyagaa bahalka eega, iyagaa la murma inanka yara biilka sida iyo haddii goor hablahoo murmayaan arkaa meeshiiniina hablaba kaba muuqdaan, ragunbaa meeshii isku koobay. Dee waxaan shirkadaha had iyo goor diida inay casriyeeyaan wax ama ilbaxnimada soo rogaan, ugu dambeynta waa laga guuraa. Taa aniga iga gunta waxa weeye haddii raggaa waaweyn meeshaa kusoo fadhido, beri dhow waa laynaga guuriyo, waa laynaga daba imane. Waar hablaha kusoo dara, oo xitaa haddaana leyrhka samayn karin kuwa biilka qaadaya ka dhiga, oo kuwa customer serviceka bixinaya ka dhiga, oo kuwa dumarka biilka u geynaya qancinaya ka dhiga, oo kuwa shirkeena dee fadhiya ka dhiga. Haddii kale dee waxaynu noqonaynaa shirkad ragleeyo, beri dhow waa layska daba imana. Sidan hamoodina. Haddaba intaan laynaga daba iman, dumarku waa inay kasoo qayb galaan shirkadda oo ay wax ku yeeshaan oo ay ka muuqdaan oo ay shaqaalo noqdaan oo ay noqdaan madaxda shirkadda ka mid noqdaan. Oo xitaa haddii aanu la gaadhin halkaa fog, dee waxoogaa meesha ka muuqdaan. Haddii kale waxaynu ekaanaynaa dad dhinac jira. Sidaa awgeed anigu waxaan idinkula talinayaa shirkaddan horta runtii waanu mahadnaqayaa, yacni 100%. Shirkadaha kalena waanu mahadnaqayaa, kolley ka soo daba qaadan doona, iyaga laftooda sodhan doona dee gaadha. Annaga tartanka waxaa noogu jira faa'iido in la tartamo oo Sompower laga daba yimaado oo Sompowerna hore halkaa uga sii dhaqaaqdo, dee faa'iidaa noogu jirto. Kolley quality-ga iyo tayaduna way noo kacaysaa, wanaagguna uu noo badanaya, qiimuhuna uu noo jabaya. Runtii dhalinyarada waan ku faraxsan oo dhalinyaro badan baa Sompower ka muuqata oo ma garanaysaa weliba mutacalimiin oo aan arkayaa inay shirkaddii soo kacayso. Taa laftigeedana mahad aada ayaan ugu celinaya maamulka shirkadda. Hadalka waan dheereeyey, aad baan idinku mahadnaqayaa.